Soo dhawaada, soo dhawaada. Share-tii like-ta ha ka baqayn. Aduu markaa videoga aragta taabo share-ta, like-ta, commentiska iyo followda. Barnaamijku wuxuu daaran yahay xildhibaankeyga, afhayeenka Hiraab, adeerkayga Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe. Garbaash maaha maanta adeerkaa, marna garbaash cashar ha ka qaato, marna la gardhigo. Garto ayadoon gacmo lahayni geedka ugu xiree dhakab ay kugu siinaysaa. Adeerkay maanta si la yaqaana ula gardhigana. Adeerkay markuu jabay, siyaasadda ku fashilmay, 20 sano jid lagu falanayay, dadkiisa iyo deegaankiisana uuna dib ugu soo laaban, ouna weligiis xataa iskuul dhagax dhigin. Hadda markii rag kaloo asiga reerkiisa ka soo afbadiyeen, ow yaa noo caliya Xawaadle waa ka baxaynaa uu yiri. Waa gardhigasha maanta noo garbaash wa gaarsiin, laakiin ha dhegayso qodobada aan saari doonane qaybta commentiska adiguna fikirkaada ka soo dhiibo. Adeerkay wuxuu matalaa dadka ugu badan Soomaaliya, 250-ka xildhibaan calaa xildhibaan marka la yidhaahdo, dadka ugu badan oo kursiga oo matala ma jiro. Reerka Cali Madaxweyne reer ka badan oo Soomaaliyeed oo kursi leh ma jiro. 270-ka kursi, kursi iyo reer marka la yidhaahdo, reerka ugu badanana Soomaaliya waa ogta. Waxaa iska dhahaa maa wax ogtiina idiin sheegaa mugta. Cali Madaxweyne jifa ka badan oo Soomaaliyeed oo adduunka ku noolo ma jirto, 250-ka xildhibaan. Saas markaad wuxuu ogtahay wax badanaa lagaa raba. Adeerkay hadduu horay dadkaan u maalgasha lahaa oo wiilow iridgeey iyo wiil asugu irid soo arkadoo maraaq loo saxiixay iyo mid indhabeelay oo dibadda loo diray iyo mid dhaawacoon silcin iyo la arki lahaa, madaxuu noo saarnaa lahay, garay galdarraba warkiisa waa qaada lahayn. Laakiin Cali Madaxweyne waxaa ka wacyigelihayaa waxay tahay 20 sano hal qofuu soo caanbixiyey adduunka ninayna saarnayn oo hal mawlacoo dhisahoo gaari dameer lagu dhisi karo $200 joogo iskuul shan canuga agoona wax lagu bara dhisin. Markuu wareeray inuu kaarka idinku xogto, adeerkii waad ogtihiin, adunkuna waa ogtihiin. Hirshabeellaa dhimatay, waa baktide, toosay u dhimatay. Xawaalihii dhulmaanta Soomaaliya siyaasaddii 30-ka sano ka jirtay gidiyeen. Waxaa ogtihiin aan idiin sheegaa mugta. Soomaaliya weji kale yeelatay, wejigii isbaarada iyo mooryaannimada iyo khawaariijta iyo beenta ku dhisnaa waa isgidiyeen. Game change yaa dhaca. Game change markuu dhacana waxaa la rabaa markaa siyaasata dhinaca la aado inaad la aado, inta markay isbaarada jirtana aad aado, khawaariijta markay jirtana aad aado, lacag adduunka laga soo qaado been looga soo qaado guryo lagu dhisana markaa aragtana aad dhinacaada ka dhisato. Game change iyo dowladnimo markay timaado caalamku soo jeestana ninka ugu horeeya oo usha wata aad noqoto, dhinacii la aadaba wax ka aado. Waxaa jiro jaahil oo aqli badanoo meesha loo ordo yaqaan, haddii col laga cararay xataa ordo. Marka hadda wuxuu leeyahay Hirshabeellaa dhimatay oo Beledweyne ku dhimatay oo Maxaas ku dhimatay oo Hiiraan oo dhan ku dhimatay, weli waa dhaawac. Muqkuriyaan geyna, waa daaweyna, maalmaha waa daaweyna. Adeera wax dhintay sooma noolaato. Hirshabeelle xabaddu markay ku dhacday dhiiggu guduhu ugu daatay, dhiiggii guduhu ku daatay, ma dhaawac kacayso, halbowlaa go'ay, dhiiggiina guduhu ku shubmay. Anuu runaan kuu sheegaa, walaa weji xumo iyo siyaasad xumo kale iyo meeshaad joogta inaad ka hoos dhacday kula aadaysaa mugi. Hirshabeelle Soomaaliya Hiiraan oo dhan ka soo dhimatay aa Muqokori bes ku noolaanaysaa, filanballe suraha lagu haayna. Horto waxa waaye in fashilkii 20-ka sanood fashil kale ku darayso. Waxaa jiro waxyaala markay fashilmaan ood aragta haddaad dhinaca kale u gudiso magacaad lahayd mid ka badanaad helaysaa. Doqon waxaa la yidhi Ilaahay amuu kaaga daraay u dagaalaada. Cirkii ciiddu markay isqabsatay geedaanu dhimata haddaad dhinaca uga wareegidi lahayd maanta ninka ugu magac dheeraad noqon lahayd. Laakiin wixii oo dhintaad intaad hal magaalo Hiiraan ka mida geesaad leedahay weli ma dhimanne, falan baan ku muda, falanbo falanbo, dhaawac wax dhaawac aad leedahay. Wallaahi oo bilah oo talaa waa dhimatay Hirshabelle. Gaalada iyo websoodooda waxay ku qoraan Hiiraan State. Adigii Hiiraan lahayna ma quurtid, adigii u dhashay oo lahaa oo mustaqbalka ilmahaad ahaydna ma quurtid, inaad tiraahda ma quurtid. Milyanka qofaad meesha ugu khudbayna markii mustaqbalkooda iyo 100-ka sano soo socota faraca ka Hera waxay ku noolaa lahaa inaad ku ciyaaro haysaa. Kadib waxay kaaga soo aruurtay min inta ku owr kacso. Fiiri Goosaar maana xusin, Allah u naxariista. Jeel ama jidka 2 isbuuc Siyaad Barre jidka inuu mara ninkii u diido ay magaca noo baxo ay taariikh meel noo taallo wa. Jeel ama jidka ninkii bixiyo Buuliburta Siyaad Barre ka xiri uu 2 isbuuc mari waa. Goosaar Allah u naxariista jicibaba ku shahiidee, maanad xusin xataa, maanad u tacsiideyn, afkaadu sooma qaban. Magac ilaa hadda meel noo yaallo 50 sano kadib ninkii bixiyo maanad xusin, aas qaran muu samaynin.
Agoontiisi ma daryeelin. Qof waloo farciisa oo ka tagood shaqo geysa ma jiro. Xasan Tuur aas qaran uma samayna. Hadda Caliyaad ku beer laxawsane, Cilmi Hagar umaana tacsiyin, waa ku beer laxawsane. Xuseen Axmed isbitaalku kuula hor dhinto, waa ku beer laxawsane. Laba wiiloo wacdara dhigaa jiro. Maanta waa garnaqsi oo caalamka soo jiito. Xamar 1000 qofoodoo meel ku xiran badbaadi, mid waa dhintay, nolol ma raba, teg. Ilmihiisiina maanad fiirin, yow ka dhintayna maanad dhihin. Kii soo heray Xamar ku silacsan yahay, tollo-aanaa jirto. Xildhibaankaad waa sanbaloolshaa laleeyahay, adiguna baloogaad saartay. Wuus Caliga marka maanta loo sheegaayo marka war Hiiraan State haddayn dhisano oon 20 degmo ku darsano oon 3 gobol ku darsano oon caalamka kuteendarada iyo mashaariicda kala soo degno, waxaan dhallinyaradayna wada baagamuddada wada shaqo hesho. Meeqa jaamacad ka soo baxday oo hadda waxaa jirto dirbijiif iska noqoto, dirbijiif iska noqotaa jirto, ma yaro. Waxaasoo dhan aa nolol rabo. Kadib aad wax dhintaad leedahay filan baa Muqokori kuli suraynaa, weli ma dhiman ee hala sugo. Adeero, waxaa lagaa rabay mar hore xataa min 10 ninoo Caliya, saddexda Caliya oo qurba jooga bishii 100 keen haddaa dhihi lahayd oo anugu ugu horeeyo, oona mar hore tarda iyo Teedaan iyo iskuulle ka dhagax dhigi lahayd, nin wax qabana oo loo jeedaad ahaa lahayd. Laakiin hadda waxaad haysid male, waa fashilantay. Weligaa sokorad koomba sokorad nin reebaadiya u gaday u kariye ma jiro. Midda kale, Caligaan iyo Xawaadlahan kala wadi, qof kastoo Cali Xawaadla loo yaqaano ku abtirsadaa wuxuu ahaa uu yahay qof farciisu wuxuu ahaa waxa ka yaraana ahaa doonaa. Adigu marka maalmahan waa fashilantay, mana kartid inaad fashilantay. Weli rajaad leedahay. Giddi baasha Hirshabeelle filambada ka suur, ka siib meydkeeda dug. Shirkan Xawaadlo oo inaad baajisa aad rabtood nimankaan mooryaanta Beledweyne kusoo aruuriso garoonka xiri aad leedahay, qaad tala Xawaadle imaaw, wixii la helaad wax ku leedahay, Xawaadlaa wax ku cun. War Abgaal Mudulood waxaan ahayn ma sheego. Abgaal annagoo ma yidhaahin Abgaal Cali madaxweyne kama yaro, waa la egyihin inkastoo deegaanadooda cidla yihiin, laakiin annagoo Abgaala ma dhahan. Ogaa Abgaal madaxweynaha Soomaaliya xataa noqdeen, haddana Mudulood aanan jirin ay wax kusii cunaan. Adugu waa tolkaada uga baxe, waa la shiraa, ugaaskaa shir guddoominayo, tala midaysana ka imaanayso. Rii Hiiraanka iska daba hadli jira hadda hal dhinacay noqdeen. Qabiil Hiiraan dagoon shirka maxaasii tegin ma jiro. Waagii hore marka la hadlo, Xawaad la hadlo, qabiilada Hiiraana hadli jira. Ama aragtay inay wuxuu gadoomeen arkeen, way dhinacooda kala gediyeen. Adigii marka madaxweynaha Hiiraan noqonayo oo kuteenrada caalamka kala soo degi lahaa oo dadkan mashaariic u wada fuli lahaa oo shaqo wada gey lahaa, aa wax ree Hiiraankii Xawaadle faraqa ku dheganaa jira iska dhaafeena Xawaadle ku daba faylana. Adigii afkaadi Hiiraan State kale Caliga marka waxaan u sheegaa Sambalooliye laba safiir, laba wasiir, laba nabad sugadu soo noqday, laba mar xildhibaanu soo noqday. Weligiis ceelna ma qodin, iskuulna ma dhagax dhigin, qofna shaqa ma geyn. Kuwo wacdarayaal caalamka ka dhigay oo indhaha caalamka soo jeetayoo wax hal xidig u xiro madaxweynaha u geeyaa la-aa jiro oo annaga dadka Caliyo matale ah, dadkii magaca iyo maamuuska weligaa ina noo bixi jiray oo dhintaa jiroona weligood agoontooda biyo u gaday. Waa beentiis marka kala qaybinuu wadaa. Waxaa jiray Daauud nin la yidhaahdo Cariif oo 11 khawaariij dagaalka Ceel Qooxle ku dilay. Madaxweyne Ciise basaa dareeraa tiriya. Daawud Cariif madaxweyne Ciise ma ahayn, Samatalis xataa ma ahayn, Xawaadle kalu ahaa. Magacaas Xawaadle aa Ceel Qooxla keenay. Madaxweyne Ciise Ceel Qooxle dego waa ku dhintay, ilmihiisii agoon ah. Madaxweyne Ciise u diriray dhulkiisa, adaa kala qaadida bilaabee. Haddana muxuu dareemaa Daawud ilmihiisa iyo familkiisa? Maxay dareemaan markaa tirahda madaxweyne Ciise basaa jiro? Adeerow, Xawaadlaana loo yaqaanaa nin Cali oo maanta calinimo lagu dhaafaayo oo adiga Xawaadle matiida Caliyaa tahay la dhahoo la daynaa ma jiro. Haddii Xawaadle la raadsanayo, waxaan nahay aan nahay, waxaan rabnay guuniyan u qaadinaa. Cali madaxweyne waxaan aqoonana ma jirto. Gaalka Maraykan xukuumadda Cali madaxweyne weydiisa waa yaqaanaa. Cali ma ahan wax hadda dhasho dadka la baraayo, quumiyad soo jirto oo far janno oo Feerfeer 70 kilomitir ka xageysay Aadan Yabaal inta udhexaysa degawa. Waa qabiilka ugu dhulka weyn qabiilada Soomaaliyeed uguna tirada badan. Ma ahan marka canug dhasho dadka la baraaye. Adeerow, wuxuu markay fashilmaan mar magac lagu helaa jirta. Farmaajaba hadda ka hor untu fashilmay oo tanasul uu sameeyey, wuxuu ka qaaday in ummaddu inta jeclaato uu madaxweyne noqdo. Marka waa xumaa jiray, dadka laguma naco, gaalaaba toobad keeno oo janno ku raadsado. Adugu marka haddaad xumaa jirta xataa hadda gidiyo dadkaadu waxay rabaan, isla Caligu waxay rabaan samey, in lagu jeclaado taasaad ku helaysaa. Laakiin irsaaqadiinaan la diriirsanaa Cali kuguma jeclaa karo, laakiin Cali waxay rabaanay kugu jeclaa karaan markaad ku hogaamusee iskuul dhagax dhigow iyo bilaaw shaqo fiican qaba. Maxaad rabtiinda Caliga waraysa hadda, maxaad rabtiinda?
Waxaana rabnaa markii ku yidhaa anna waa rabaa dheh, waa iska sacbinaynaa, gacmaha nadaala, waa ku jecelnaa markaas. Laakiin gaalkiiya Hiiraan State karo adiguna ma kartid. Waxaa leedahay Hirshabeelle waa dhimatay, laakiin waa inuu inta Muqokori lageeya falanba lagu suraa. Warree Muqokori nololay rabaa. 30 magaalo Muqokori hoos timaadaa jirto ku abtirsato, mid iskuul lamaa ku jiro. Dadku nololay u baahan yihiin. Muqokori keligeeday gobol noqon haddii Hiiraan State dowlad noqoto, keligeeda gobol noqonayso. Gobol inta degan waa la egyihiin dadka degan, waana la magaaliya degaan egyihiin, laakiin irsaaqadoodeed hor taagan tahay. Isla ayagiinaad ku owr kacsanay. Haddana Xawaadle ninkii kala qaybiyena Cali waa kala qaybina, Cali ninkii kala qaybiyeen weliba kasii hoosuu sii kala qaybina. Markii lagu doortaa nin wuxuu yidhi anu waxba ma qariya halkan inuu cid u daysanane. Adeersan Baloolshe sanadka koowaad wuxuu noqonaa yidhi Xawaadle, sanadka labaadna Cali, sanadka saddexaadna Daarood Cali, sanadka afaraadna waxaa laga yaabaa uu yidhi inuu Xasan Muuse ahaado ama uu kasii dego uu Dooful ahaado. Marka Xawaadle ninkii qaybiye Calina waa qaybina. Hadda waa adigii Hirshabeelle filambada Muqokori kula suray. Isla Daarood aniga hadda Muqokori joogana sanadka dambe waad qaybina 2024 haddii la gaaro Xasan Muuse adoo taagan aad arka ama Dooful. Marka dadkan waa wada dhasheen, ha qaybin, isku wad, jooji. Waxaan lagu soo dhiibaa runtaan kuu sheegayna.